Ma sahlanaan lahayn in gabadha 30 jirka ee reer Ciraaq Shaadiya Xakiim ay ku biirto xirfadda kalluumaysiga haddii aysan taageero ka helin qoyskeeda, gaar ahaan walaalkeed ka weyn oo baray xirfaddan tan iyo markii ay 10 jir ahayd. Waxay ku nooshahay magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Shaadiya waxay ku bixisaa qiyaastii 6 saacadood inay maalin walba ka kalluumaysato webiga, iyada oo tuuraysa shabaqyadeeda, si adagna ugu taagan doonideeda fudud. Muddo 5 sano ah waxay goobjoog u ahayd xaalado qallafsan iyo kuwo adag oo webiga dhexdiisa ah intii ay ku guda jirtay xirfadeeda. Tan ugu halista badanina waa suurtagalnimada in doonta ay ku waxyeelowdo iyada oo ka kalluumaysanaysa bartamaha webiga. Shaadiya waxay maalintii heshaa qiyaastii 10 kilogaram oo kalluun ah, waxayse wajahdaa caqabado heer bulsho iyo mid xirfadeed labadaba. Waxay ku taamaysaa inay dumarka barto xirfadan si ay kor ugu qaadaan kalsoonidooda. Waxay sidoo kale qirtay in haweenku ay awood u leeyihiin inay ka shaqayn karaan mihnadaha adag haddii ay helaan deegaan ammaan ah oo fayow.